Ballaaran ee ugu weyn ee aan kula dardaarmaya waxay tahay maanta jooga, kan berri waa maalinteeda, kan maanta jooga amniga dalka aan u istaagno. Amnigana haysto waxaan rabaa inaan u sheego, Shabaab waa qaybta ugu weyn, laakiin kan Shabaab ka weyn ee na haystaaye waa kan maskaxdeenna ah. Amni darrada annaga aan dareemayno oo wixii amni darrada aan ku dareemaynana aan la taagannahay, qoryaha jidka lala marayo, baabuurta haddaa dad qaarkiis baabuur isa saaranayaan oo qore saaraya oo baabuur muxuu ahay dhowr afartameeyo kun inta ka soo bixiyo, qorana 20,000 ka soo bixiyo oo wax kale kusii xiray ayuu $100,000 baabuur ku sameynaya. Annagana waxaan rabnaa inaan ka guurno oo maalin walba meel aan gaarno ilaa aan ka gaarno dowladda gacanteeda inuu hubka dhan soo aruuro, si dadku hadday diriraan isku dharbaxeeyaan. Laakiin maanta ninkii xanaaqaba gadaal guriga inta ugu noqdo daba mishaar oona la soo bixin. Waxa maanta inaga taagan meesha. Marka dadka Soomaalida waxaan ka codsanayaa meel kasta ay joogaan waa amni. Amnigana waa maskaxdee, cabsida aan yarayno. Weliba si gaar ah oon ku amarnay kana ku siina amrino kala shaqeyn waxaa dadka mas-uuliyiinta ah. Ninka mas-uulka ah markuu asigoo gurigiisa dhagaxyo ku xiro oo asagoo baabuur oo maxaan ku yidhahdaa weyn uu daba kaco oo maxaan ku yidhahdaa qoryo badan iyo oo marka uu jidka marayahay dhinacyihiisa maxaan ku yidhahdaa ay qoryo intaas la eg iyo laga daba shalab shalab leeyahay, intaasaa amni darro dadka ugu filan. Iyo ogow mas-uulka saas yeelayow, dadka maskaxdoodaad waxaad ku haysaa, ku celcelinaysaa. Markay iska saari lahaayeen amni darrada yaad ku celinay, waa ku haynay, cabsidaad ku haynay, qofku waa sii cabsanaya. Aan dhiiranno, ciidamana waa leenahay, amnigeennu ilaa xaddi waa sugan yahay, wax kastana qiimi loo huray leeyihiin, dhiiranaantuna qiimiga tahay. Aan huro inta ammaan gelayso iyo inta wanaagayso. Waxaa marmarka qaarkood hal incident oo dhacayaa laga yaabaa in inta la weyneeyo uu hareeyo uu qariyaba horumarkii iyo wanaaggii socday ee la samaynayo oo dhan. War waxa wanaagga ee dalka iyo magaaladan iyo meel kastoo la jooga ka socda ayaa aad iyo aad uga badan waxyaabaha yaryarka ee dhacaya. Waxyaabahaas yarka ee dhacayana waan ka imaanaynaa. Waxaan rabaa marka gunaanadka taas waa midaas. Midda qodobka labaad ee aan rabaa inaan ka hadlo waxay tahay madasha noocaan ah aniga inta iga bilaabatay igu dhammaamaysa ilaa idankiis. Waxaan rabnaa madashaan ama jasiiraha ka dhacda ama meel kasta meel kale ha ka dhacdee, ra-iisul wasaaruhu inuu yimaado, ra-iisul wasaare ku-xigeenku yimaado, wasiiradu yimaadaan, time table inta loo sameeyo la yidhaha bishiiba intaasoo madaloodaa dhacaysa dowladda ha la weydiiyo, wasiiradu inay inta soo fadhiistaan oo la weydiiyo. Cawada su'aalo badan oo wasiiradu ay iska lahaayeena la i weydiiyey oo qaarkood aan aniga xogogaal hoose aanan u ahayn, laakiin siyaasaddii guud uun aan ka warhayo. Laakiin ninkii xogogaalka hoose u ahaa oo wax laga weydiin lahaa waa wasiirka. Wasiirka oo wasiir dowlihiisa, wasiir ku-xigeenkiisa wata inay meesha inta soo fadhiistaan wasaaraddaas shu'uunteeda laga warsado. Ma aha wasiirka personal, ma aha wasiirka lagu ataagayo ama lagu waxaynayo, inaan personalize garaynana sax maaha, laakiin wasaaraddaani shaqadii loo igmaday in su'aala laga weydiiyo oo la yidhaaho war cadaaladdii ka warrama, oo amnigii gudaha ka warrama, oo maxaanku yidhaha qorshihii ka warrama, oo dhaqaalihii ka warrama, oo waxaan intay marayaan, kan maxaa loo qabalayahay in la yidhaahdo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan rabnaa inay ahaato dowlad furan, daah furan, su'aalaha la isweydii karo, laysla xisaabtami karo. Waxaan kaloon rabaa waxyaabaha soo socdo hadda aanan waqti aanan u yeelaynin, arrimaha ku saabsan dhallinyarada in badanoo ka mida ee baagamudada ay tahay, fursadda keliya ay haystaanna ay tahay midda brivatka iyo in yaroo xadidan oo shaqada dowladda ah, kooban, aad u kooban. Dowladda federaalka waxay rabtaa shaqooyinka in loo tartamo oo dadku in adeeru imeelay qofku inaanu dhihine, qofka kii wax soo bartay oo wax yaqaane meel fiican uu tago, nolol fiican uu yeesho, kii aan wax aqoonina shaqadiisa meeshay ku egtahay iyo wuxuu yaqaano meeshay ku egyihin inuu qabto, meesha ugu hooseyso inuu murqihiisa isticmaalo oo xamaasho. Laakiin xildhibaan hebelow, nabadoon hebelow, wasiir hebelow, reerkanaga lama meelayn, reerkanaga agaasimo ma qabo.
Maxaan ku idhahday, hebelow ma qabo, kan ma qabo. Dalkan inuu ka gudbaan rabnaa. Inuu ka gudbo macnaheeda maalin inuu ka gudbaa maalin waa bilaabaynaa, shaqadaasaan bilaabaynaa, meelaha ugu sarreeyaan ka bilaabaynaa. Xukuumadda dadka, dowladda dadka ka tirsan ee hay-adaha hadda fadhiya iyo kuwa bannaanka jooga inay u wada tartamaan. Kuwa hadda fadhiyo kuma imaanin tartan, kuma imaanin tacyiin, yani in la cayimay hebel Calina xaggaa tago, Jaamacna xaggaa altay ku yimaad, welina saasay ku socotaa. Arrintaas in lasoo afjaraa la rabaa oo la yidhaahdo inta waxaa ka bannaan booska noocaasa, waajibaadkaas leh, shaqadaas leh, koodhka nambarkaas leh, mishaarkiisu xuquuqdiisu ay intaas yihiin. Qof lahaa la rabaa, gabar iyo wiil Soomaaliyeedaa la rabaa. Loo tartamo, kadib la yidhaahdo Caliyaa ku guulaystay, kanna Caashaa ku guulaysatay la yidhahdo. Hawshaas waa hawsha soo socota oo aan rabno dhallinyarada. Ninkii shahaado jaamacadeedaan rabaa inta u orday jaamacad aan jirin shahaado ka soo qaatow, jaamacaddii inaad ku noqoto usii diyaargarow. Ninkii soo dhididay ee habeeno badan soo dhafray ee wax soo bartayna inuu nolol fiican gelaayo oo aanan reer hebel inuu yahay daraaddeed ouna meel bannaanka u joogaynin, asnaha kusii talagala haddii aan la yidhaah. Mar kale, dalka Soomaaliya waa dal dib u dhashay, hadda uu dib u dhashay. Sida uu muxuu ahay Xaraare uu sheegayna, waa dal dhallin yar, 70% hadday dhallinyaro tahay waa dad dhallin yar, dowladdiisuna ay dhallin yar tahay. Fursaduhu marka waa bannaan ilaa cirka waaye. The sky is the limit, soo lama dhihi jira, cirka waaye. Laakiin dadaal wada jir ah iyo dadaal fardi ah intaba waa naga rabtaa aan la nimaado intaas. Laakiin dalka rajadiisu aad iyo aad ayay u fiican tahay, meel fiicanay maray, itijaah saxana waa ku socdaa. Qaylada b b b b waa iska soconay, laakiin dalkuna waa socona haddii alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.